Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa marti sharafta iyo qaayaha leh ee kasoo qeyb gashay xafladan qalinjebinta ah ee loo sameynayo ardaydan ka baxday dugsiga Havoyoco. Marti sharaftaas oo ka kooban wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, hay-addii mashruucan fulisay oo la yidhaahdo UNIDO, oo ah United Nations Industrial Development Organization. Waxa uu qeyb ka ahaa mashaariic badan oo hay-adda UNIDO ay ka fulisay xaruntan aan joogno ee Havoyoco. Hay-adda UNIDO hore waxay noogu soo qabatay laba hoolo hore noo soo dhistay, marka laga yimaado kan maanta aan dhex joognan xafladda ku qabanayno oo isna ay dhowaan noo dhistay. Xafladdani wax kale maaha, keliya waxaa loo qabanayaa xaflad ardaydii hoolkan dhistay oo iskugu jiray qolo masonry oo ah qoladii wastaadadii iyo ninkii roofka saaray ama tiimkii roofka saaray oo ah iyagana qoladii weldingka, welding teamkii ama groupkii laxaamadda ah. Markaa anagoo u mahadnaqayna una abaalcelinayna ayaa hay-adda UNIDO waxa ay qoladan ardayda meesha dhistay ay u siinaysaa jaysad ahaan waxqabadkoogii fiicnaa. Qalab bay siin doontaa haddii la idhahdo, oo hal kasta oo qof wuxuu heli doonaa qalab, qalabkaasuu ku shaqaysan doona hadhow. Qalabkana waxaa laga keenay, waa qalab lasoo iibiyey, aadna qaali u ah, toosna Yurub uga yimiday ee hay-addu keentay. Waan arkaynaa maanta hoolkan intanuu leegyahay waxaa dhisay waa 10-kaa qof ee aan siinayno shahaadooyinka. 10-kaa qof muddadii ay shaqaynayeen waxay ahayd muddo 42 cisho ah, muddo, sorry, muddo 25 cisho ah. 42-ku waa intuu programku uu socday bay ahayd, laakiin 25 cisho ayay ku dhameeyeen 10-kaa qof hoolka intaa leegad arkaysaan. Ardaydan meel kale kama yimin ee waxay arday hore wax uga baratay Havoyoco, arday hore wax uga baratay Havoyoco. UNHCR bay ahayd oo iyaga ka caawiyey. Markan labaadee dhismahana waxaa ka caawiyey hay-adda UNIDO. Marka hadalka ku dheeraan maayo, madaxdii kale way joogaan UNIDO, ee keliya hal dardaarana ayuuma kusoo koobaya. Waxaan leeyahay ardayda maanta qalabka la siinayo ee xafladdaa loo qabtay ee halkaa lagu soo maamusay, war qalabka inaad ka faa'iidaysataan oo aad ku shaqaysataan oo aanad guryaha aanad la seexan. Waa qalab muhiima. Xitaa waxaad iska ilaalisaan, dadkeenu inta badan waxyaabaha qaarkood marka la siiyo siyaabo kaloo kala duwan ayay uga faa'iidaystaan, oo waxaa laga yaabaa ninkii intuu shaqo tegi waaya inuu qalabkii iibiyo. Taa looma baahna. Waxaan nigu dardaaraynaa oo nigu adkaynaynaa qalabkaa ka faa'iidaysta, ku shaqo taga, guryaha la seexanina. Waxaan nilii soo barayay inaad shaqaysataan oo qoyskii aad ka timaadeen aada anfacdaan. Taasaan nigu dardaarayaa. Qalabkaa ka faa'iidaysta, shaqo taga haddii alla idhaahdo. Anaguna nii soo ducaynaa. Wasalaam.
Looga baahan yahay ardaygii marka la geliyey juhdi ama dadaal la geliyey, marka qalab la siiyey, marka tababar la siiyey, waxaa looga baahan yahay ardaygii inuu isaguna intii dadaalka looga baahnaa inuu la yimaado, inuu ka faa'iideeyo qalabkii la siiyey, inuu ka faa'iideeyo xirfadii iyo tababarkii uu bartay, inuu ka faa'iideeyo ayaa looga baahan yahay. Marka maanta waxaan aada farxad iigu tahay inaan kasoo qayb galo qalinjabinta 10-kana arday ee mutaystay muddadan 25-ka cishe kooban inay hoolka intan leeg, iyagoo xirfadoodu kolka hore ay iska koobnayd, inay dhisaan ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan idinku hambalyeynayaa in aan anaguna abaalmarin ahaan idinku siin doono qalabka. Waxaana hay-adda UNIDO aada uga caawiyey oo ay UNIDOna u mahadnaqaysaa waddanka Jabaan oo la-aantii aanay suuro gasheen inaynu qalabkana keenno, hoolka inta leegna dhisno, oo annaga UNIDO ahaan naga gargaarayay xagga waxqabadka ama lacagta. Waayo haddaba maxay UNIDO kaga duwan tahay hay-adaha kale? Waxay waayo waad aragteen intaasoo hay-adood baa soo mara, intaasoo NGO baa yimaada. Annaga maxaa noo ah aanu kaga duwannahay kuwa kale? UNIDO waxay hay-adaha kale kaga duwan tahay, horta waxa dadkan aan tababarnaa waa dad already xirfadii leh, nacamti waa dad ay waxay u bilaaban yihiin dadkan aan tababarnaa. Laba, dadka aanu keenaynaa waa dad aan suuqii kasoo kaxaynay iyagoo ama shaqo ku jira ama meelo kale tababaro ku jira. Dabeete UNIDO waxay samaysaa dadkii oo tababarkii ku jira ayaa waxaanu samaynaa, waanu intay tababar ku jiraan wax la siiyaa, gunno yar baa la siiyaa, si nacamti qofkii uu suuqii uu kolka horeba ka xamaalanayo ugaga maarmo oo halkan waxbarashadiisii uu sii wato. Waxa kale oo aanu siinaa oo dheeraada intaa 25% ama shanta, haddii 20 ahaayeen, shanta arday ugu sarreeya waxaan siinaa qalab baanu siinaa. Qalabkaasi waa qalab hadduu iminka nijaaris ahaa waa qalab ka kooban wixii uu nijaar u baahnaayoo dhan, hadduu wastaad ahaa waa qalab ka kooban wixii wastaad u baahnaayoo dhan. Dabeetana qofkaasi waxa already tababar baa la siiyey, kalsoonidii baa la siiyey, dhamaystirkiisii baa La horumariyey, qalabna waa la siiyey. Dee isagunbay ku xidhan tahay qofkaasi kartidiisa inuu dabeetana suuqii la qaybsado kuwii hore ugu jiray. Markaa waxaan qabaa inuu qalabkan aad maanta qaadan doontaan yihiin qalab aada u fiican. Waxaanan idinku dardaarmayaa inaad aada uga faa'iidaysataan qalabkan, idinka oo dee sababtii laydii siiyey uga faa'iideynaya. Aad baad u mahadsantihiin muddadii koobneed aad wax qabateen, anaguna aad baan ugu faraxsannahay.
Baray xirfad ama skill lagu baray. Markii ay Ibraahim iyo Cabdille hadlayeen, hadaladooda waxaa ka mid ahaa 25 cishay ku dhiseen hoolkan. Marka waxaa maskaxdayda kusoo dhacaysay nimanka iyagoo ardayda hoolkan quruxda badan la dhisay, iyagoo graduate soo shahaadadii la siiyo qalinjabayna, talow maxay qaban doonaan ma islahaa. Laakiin waxay qaban doonaan kulli waa la arki doonaa siday noqoto. Taasaan aad iyo aad yaan ugu farxay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa centerkan ama dugsigan Havoyoco oo mar walba soo saara arday la baro xirfado ama skills, idinkuna aad qayb ka mida kuwaa tihiin. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda UNIDO oo Cabdallah uu ka socdo, oo iyaguna dhiirigelinta iyo idinku wacnayd inaad waxaan baran kartaan, oo wixii qofkii wax motivate gareeya hadduu waayo, haddii baro uun lagu yidhaahdo cid kaaga daba timaadaad weydo, haddii baro uun lagu yidhaahdo shahaado cid ku siisa aad weydo. Shahaadadu waa warqad macno badan male, laakiin haddana qofkii waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay nin wax bartay oo qalinjabiyey, caddayntiisina gacanta ku wataa tahay. Marka iyagana aadaan ugu mahadnaqaynaa mashruucan ay muddada soo kooban soo wadeen, oo maantana aan natiijadiisa u fadhino, oo 10-ka arday ay maanta ka qalinjabinayaan, iyagoo weliba shahaado keliya maaha in qalabna la siin doono. Oo halkan tools baan ku arkaynaa badan oo yaalla, oo aan jecelahay in kuwii idinka laydinku talagalay ay yihiin. Kuwaasna looga baahan yahay, siduu managerka Havoyoco sheegay Ibrahim, qofku inuu ilaashado kuna shaqeeyo. Laakiin haddii wixii ku shaqayn waayo, waxbarashadii aad soo baratay, gaar ahaan waxyaalaha skillska, Soomaalidu waxay tidhahdaa farsamo waa fara ku hayn. Marka qofka waxa lagu baahan yahay had iyo jeer inuu ku shaqeeyo, adigana faa'iida kaa soo galaysa xirfadooda inay wax ka bedel oo lagaa arko qofkii adoo ku shaqaysanayo faa'iido ka helaya, laakiin haddana mujtamacana ay wixii ka muuqato oo la yidhahdo ardaygaas waa ardaygii kasoo qalinjabiyey dugsiga ama centerkan Havoyoco oo soo bartay skillka ama xirfadda noocaas. Waa inaad dadka ka tilmaantaa yaa qurux badan. Laakiin haddii aad la mid noqotaan un wasaadkii suuqa iska joogay marka horeba Cabdiraxmaan iyo la shaqaynayay, dee mataqaanaa waktigii laydin geliyey iyo hantidii laydin geliyey iyo qalabkii laydin siiyeyba, dee wax macnaa. Markaa waa in la yidhahdo qofkii ninkaas waa ninkii halkaa ka soo baxay, si hadhow dadka kalena ayaguna is yidhaahdaan wuxuu ninkaasi ku dheeryahay, dee miyaad gaadhid, oo aad dadka adiga laftigaadu aad motivate garayso oo dhiirigelin u noqoto, la yidhahdo ardaygan halkii ka soo baxay waa fiicane, inaan tegnaa fiican. Idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa, taana waa idinku dhiirigelinaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa UNIDO iyo Havoyoco iyo shaqaalaha kale ee la shaqeeya iyo hay-adka kale ee ay gacansaarka leeyihiin intaba waad ku mahadsantihiin.
Anigii oo ah injineerkii ardaydan wax baray, waxaad aragtaan waxqabadka yaga, anigii ardayda yadaba. Waxaan soo dhisnay hoolalkaa hore, waxaan soo dhisnay istoodhadani, waxaan soo dhisnay hoolka kale halkaa yaalla. Intaba waxaa dhistay ardayda halkan wax ka baratay. Ugu dambayn inamadani aad siinayno shahaadooyinka iyo muxaatuulka waxa weeye waa kuwii hoolkan gacantooda ku dhisay. Ummaddana waxaan u sheegaynaa ama dadweynaha inay gacan qabtaan soo noo dhistay ugu dambaystii. Ardayda waxaan leeyahay waxa weeye maanta dee waxaan ku kalsoonahay inaan wax barannay, waxqabadkeennii baa muuqda. Waxaa jirta waxqabadkan halkan ka muuqda kuwo kale oo suuqa aad ka qabateen, soo maaha? Waxaa jira muxuu ahaa Injineer Cabdi guri bay u dhiseen, Injineer Cabdi Xiir guri bay u dhiseen, gurigii maka wuxuu marayaa liitarka. Jaamac waxay la dhisaan guri, Jaamacu gurigii halku marayaa iminka, adiguna isna way dhammaaday.
Oo isna waan
Waxa weeye suuqii gelidoodii baan iminka ugu dadaalaa sidaa suuqa u gelin lahayn ee inamada loo gacan qaban lahaa. Waxa weeye hoolkanoo qura maaha, iminka way magaalada dee waxaan kula dadaalaa sidii loo gacan qaban lahaa ee ay suuqa dadka wax ugala qaybsan lahaayeen, iyagoo laba waxbarasho wada wata oo ka gedisan muxuu ahaa tii suuqa lagu hayay. Labada waxbarasho ay wataani maxay tahay? Waa practicalkii iyo theorygii, labadiiba way wataan.
Marka inamadani way ka qaalisan yihiin baan odhan karnaa dadkii nala shaqayn jiray oo awalba suuqa nagala shaqayn jiray ee intay ka yimaadaan baadiyaha uun farsamada garan jiray. Iyaga waxa u dheer design bay samaysanayaan, calculation bay samaysanayaan, waxbay sawirayaan, gurigay sawirayaan, design bay samaynayaan, practicalkiina way wataan. Marka waxa weeyi iyagana waxaan kula dardaarmayaa inamow qalabkan layni siiyey, dee waxa weeyi ninka suuqa ka iibsha anuguba waan arki magaalada ma yaallo, inagu sooma wada shaqayno oo magaalada kama wada shaqayno, dee mar kasta waa nigala xisaabtami alaabtaadii mee xaggeed marisay, maxaad ku shaqaysay, maxaad ku qabatay. Mid keliya uunbaa iniga baahan in layni siiyo training, laynigu siiyo makiinadaha marmarka, taanaana inila diyaaro trainingkooda sida loogu shaqaynayo ini siin haddii la yidhaha, taana waa inigu dari. Marka waxa weeyi qalabkaa siduu Ibraahimba sheegay waad xajinaysaan, waa laynigala xisaabtami. Sidii suuqa aad ugu jirteen aad uga shaqaynayseen imanka guryo kale waan ini haya haddii la yidhaahdo, oo wixii codsi yimaada inay ardaydu u dhisto guriga, waxa weeyi waan ku dhiirigelinaa dadka. Waxaan idhaahnaa waxaan inii haynaa shaqaale jaban oo shaqaalihii hore iniiga jaban, ya shaqaale jaban oo shaqaalihii hore iniiga jaban kana xirfad badan ayaan inii haynaa.
Kana xirfad badan.
Suuqa si fiican baan inigu dadaalaynaa, iniguna dadaala, ha ka seexanina waxbarashadiinaasi ilaa aad halka ugu sarraysa ka gaadhaysaan.
Waan iclaaminayaa, aanan ka wargelinaya oon saxaafadda u sheegaynaa in ay noo dadaaleen macallimiintii Afayooka, gaar ahaan markii ay noo bilaabeen sanadkii aan ka soo gudubnay bishii koowaad, ayna nala soo dadaaleen oon aadna ay noola soo maaragtay dhiirigeliyeen sidaanu wax u baran lahayn. Waxbarashadiina Ilaahay mahadii waanu ku guulaysanay, annana waanu dadaalay. Dadaalkiina maanta waxaan ku hananay in wixii nalooga baahdo oo xirfaddii aan soo baranaya aanu ku gacan gallo, oo wixii naloo diro oo dhanba oo xirfaddayadii ku salaysan aan qabanno. Uu ka mid yahay gurigan hadda aynu dhex joogno, uu ka mid yahay mid kaleeto xagga magaalada ku yaalla. Wixii dambe ee soo baxana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guulaysan doono. Hay'adda UNIDOna waxaan uga mahadnaqayaa siday noo gacan qabatay ee maanta aanu ugu guulaysanay inaanu wixii aan soo barannay wax ku qabanno, qalabna insha Allah inayna siiyaan baanu ku rajo weynahay oo maanta hadda xaadirkan yaalla. Waxaanan qalabkaana aan haddii Alla yidhaha ku dadaali doonaa inaanu wax ku qabanno. Walaalaha naga dambeeyana waxaan u sheegayaa inay ayaguna saasoo kale u soo dadaalaan, wixii guul iyo waxbarasho ay gaadhaanna ay waxna ku qabtaan, walaalahoodna ay ugu anfacaan iyo bulshadii ay ka tirsanaayeen. Saas ayaan leeyahay, waanad ku mahadsantihiin. Wasalaam.
Sukan aan usoo qaaday waa kan.
Marka waxaa ugu jira tani waxa weeyaan waa tii makiinadii marmarka tileska lagu jiray weeyaan.
Si marmarka jaraysaa
Waxaa kaloo halkan ugu jira kolley waxa iga fiican halkan macallin Caraale qalabka ugu jira halkan.
caraale caraale qale kaala sharaxa.
Tani waa waxaan filayaa mafcaskii
Tani waxa weeyi waa mafcas, waa kii lagu samaynayey flooringka dhulka ee lagu dhalaalinayay.
oo dubaniqaar.
Kani waa hamar, waa dube wastaad, waa dubihii dhagaxa lagu jebinayey ee uu ku shaqaysanayey.
Kana waa chisel.
Kana waxa waa jiisal, waa ka lagu jafo sabadaha iyo meelaha adag. Kani waxa weeyi waa malqaacadii au wastaadku ku shaqaynayey sibidhka uu kaga shaqaynayey. Kana waxa weeyi waa plumbing baa la yidhahdaa, plumbing waa miisaankii. Waa miisaankii plumbing baa la yidhahdaa. Guriga ayaa lagu taagaa, guriga la'aantii ma soconayo. Kana waxa weeyi waa mitir.
Qalab dhan baa la siiyey.
Kana waxa weeyi spirit level, waa saaweedii.
Kana waa
Carpenter square
Kani waxa weeyi cut corner la yidhahdaa, waa 90 degree, waxa weeyi waa xagal 90 degree, waa cut corner la yidhahdaa.
corner ha ama carpenter
waa qof kasta waxa ugu jira oo
Waa toolkii oo
qalab intaa
mahadsanidin intaasoo waxa ugu jira
dhammaystiran oo mahadsan. Kana waa khaydkii, waa strip.
khaydkii.
Waxaan qabaa wax u dhiman ma jiro ninkan inuu noqdo wastaad dhamaystiran.
Ma jiro, ma jiro.
Xirfadii uu leeyahay, qalabkiina wuu hayaa, waxa dhiman waa kartidiisa iyo ninkaasi siduu
Qalabkiina waa u dhan yahay.
Wuxuu baranayo.
isu iibiyo isagu. Weldingka ama qaybtan laxaamadda ka shaqaynayay, waxaad moodaa nacamtii gurigu inuu ka kooban yahay qayb dhismo oo wastaadadu ay dhiseen iyo qayb weldingka laxaamadda. Marka waxaad moodaa qalabka ugu badanba inuu ninkani ugu qaalisanna, maadaama oo Boorama ay ku yar tahay qalabka xirfadlayaasha laxaamadda.
Lasoo siiyey.
Waxaan doonaynaa inaanu dhiiri gelino iyaga laftooda, inaan soo saarno rag iyaguna xagga laxaamadda wax ka qaban kara. Waad aragtaa, waa boostii tani, waa boostii laxaamadda, waa 400 oo ambiyeer ayay ka kooban tahay. Waxa weeyaan kii baalkii
Mool. Mool.
waa moolkii iyo baalihiisii, safetygii ama waa kuwii protectionkii laxaamadda.
Baalisha lagu xidhayay.
Waxa weeyaan cablekii, cablekiisii baa ku jira, extensionkii baa ku jira, cuttertii baa ku jirta, tii birta lagu jarjarayey waxaa ku jirta, drillkii baa ku jira, ayaa ugu jira, waxaa ugu jira oo kale gacmihii baa ugu jira.
Hebelkiisii. Extensionkii baa ku jira. Dariiqii baa ku jira. Dariiqii baa ku jira.
Adu waa sad
Waa
Aduu dhamaystiran
dhammaystiran oo qalabku ku shaqeynayo.
dhammaystiran oo dhan ha.
oo waa drill bitkii kuwana kuwii ilkii bitka
Waa sida dhammaystiran oo wixii laxaamada lahaa.
Mish mas iska daa intaa oo intaa.
miishkii. Marka gudoomiyaha ku-xigeenka waxaan ka codsanaya inuu ku wareejiyo isagana qalabkan shahaadada. Markaa la wareeg, naga guddoon qalabka.
Xabad ka mid oo soo qaaday u dhib haa.
Aadan xaggan usoo istaag kalno.
Bas waa qaaday.
Macalinka.